Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada mid ka mida barnaamijyadeennii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee aan idinkugu soo gudbin jirnay xogaha iyo xaqiiqooyinka idinka qarsoon. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad arki jirteen baarlamaanka Soomaaliya oo buuq, feer iyo firimbi isugu jawaabaya, oo aad la yaabi jirteen dhaqanka ay ku dhaqmayaan dadkii loo idmaday horud socodsiinta dalka, tabinteenna maanta waxaan ku milicsanaynaa xildhibaanada mucaaradka ee dalka Serbiya ayaa ku tuuray bambaanooyin ka samaysan sunta dadka ka ilmaysiisa gudaha xarunta baarlamaanka dalkooda. Sidoo kalena waxa ay sameeyeen buufinno laga soo buuxiyey basbaas, kaas oo ay ku dhex qarxiyeen isla aqalka baarlamaanka. Sababta arrintaa keentay ayaa ahayd in ay muujinayeen taageerada ay u hayaan mudaharaadyada dowladda looga soo horjeedo, kuwaas oo ay dhigayaan ardayda waddanka. Mid ka mida xubnaha sharci dejinta waddanka ayaa waxaa ku dhacay cudurka faalijka kadib markii lagu harqiyey suntii iyo basbaaskii. Waxaa jiray mudaharaadyo soconayay 4tii bilooda u dambaysay oo ay ardada hogaaminayeen. Mudaharaaadyadan ayaa ka dhashay kadib markii ay dhinteen 15 qof oo uu ku soo dumay saqaf saldhig tareemeed. Arrintan ayaa ah khatartii ugu weynayd ee ilaa hadda soo wajahday madaxweynaha waddankan ee Alexander Vučić 10kii sano ee uu xukunka hayay, iyadoo sidoo kalena lagu dhaleecaynayo musuq maasuq baahsan iyo weliba waxqabad la'aan dowladdiisa ah. Rabshadahan ayaa yimid kadib markii ay xildhibaanada isbahaysiga talada haya ee uu hogaaminayo xisbiga SNS ay ansixinayeen ajenda looga doodayay shirka, waana markaas marka ay qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka ay ka soo kaceen kuraastoodii ayagoo ku soo jihaystay dhanka guddoomiyaha baarlamaanka, markaas oo ay isku dhaceen ilaaladii halkaas ku sugnay. Sidaas ayayna baarlamaanka mucaaradka ah ku tuureen bambaamooyinka sunta ah, kuwaas oo ah sunta dadka indhaha ka ilmaysiisa, waxayna isticmaaleen sidoo kale buufinno ay ka soo buuxiyeen basbaas, halkaasna ay ku qarxiyeen. Muuqaal toos ah oo laga sii daayay telefishinka dalka Serbiya ayaa muujinayay qiiq madow oo ka dhex baxahaya gudaha xarunta baarlamaanka. Madaxweyne Vučić ayaa markii dambe sheegay in lala xisaabtami doono mas-uuliyiintii ku lug yeelata wax musuq maasuq ah. Afhayeenka baarlamaanka ayaa sheegay in 3 xildhibaan ay ku dhaawacmeen rabshadihii ka dhacay gudaha aqalka baarlamaanka, halka uu Obradović uu ku soo booday cudurka faalijka, kaas oo ka sasay suntii iyo basbaaskii lagu dhex qarxiyey aqalka baarlamaanka. Wasiirka caafimaadka waddankana waxa uu sheegay markii dambe in Obradović uu ku sugan yahay xaalad halis ah. Xubnaha mucaaradka sidoo kale waxa ay wateen boorar lagu soo xardhay shaqo joojin guud. Bannaanka aqalka baarlamaankana boqolaal mudaharaadayaal ah ayaa isugu soo baxay, ayagoo muujinayay cara aad u fara weyn iyo ka xumaanshiyaha qaabdhaqanka xisbiga talada haya ee midigta fog. Hogaamiyayaasha mudaharaadyada ayaa ku baaqay isu soo bax weyn oo ka dhici doona caasimadda Belgrade 15-ka bisha Maarso. Dhanka kalena, isbahaysiga talada haya ayaa sheegay in hay-adaha sirdoon ee reer galbeedku ay isku dayayaan in ay khalkhalgeliyaan waddanka Serbiya, waxayna caddeeyeen waxa ay doonayaan in ay xukunka ka tuuraan dowladda hadda talada haysa, kuwaas oo ujeedkoodu yahay in ay Serbiya keensadaan madax ay ayagu majaraha u hayaan. Waxayna si buuxda ugu dhaliileen in ay reer galbeedku taageersan yihiin qolyaha mudaharaadka wada. Radomir Lazović oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Green Left Front ayaa goob fagaara ah ka sheegay in uu soo jeedinayo in la helo dowlad ku meel gaar ah, asagoo hadalkan ka sheegay wujuuhda taageerayaashiisa oo ku sugnaa afaafka hore ee aqalka baarlamaanka. Balse madaxweyne Vučić iyo xulufadiisa ayaa ah kuwa diidan dalabkaas ilaa iyo waqti xaadirka. Kala fadhiga baarlamaankan rabshadu haraysay ayaa lagu waday in uu meel mariyo sharci kordhinaya dhaqaalaha jaamacadaha, kaas oo ka mid ahaa Dalabaadka ugu waaweyn ee ay ardadu ka gadoodsanaayeen. Haddaba haddii aad aaminsanayd in aysan jirin wax baarlamaanka Soomaaliya ka dhaqan xun, waxa aad maanta arkaysaa oo sida tan yeelaya waa waddan ka mida waddamada Yurubta ugu horumarsan baarlamaankoodii. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeennii. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.